كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 82aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka jidhkooda ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxa aynu bilownay waa maxay siyaabaha ubadka loo dhiso ama loo siiyo ama noocyada markaa jimicsiga. Kii koowaad baynu kasoo warranay casharkii hore. Maanta waxaan ka warrami doonaa qodobka labaad oo ah markaa rukuub ilkhayl, macnaha waa maxay in ubadka lagu tababaro macnaha inay fuulaan markaa ama ay koraan dee fardaha markaa. Sidoo kale Islaamkuna saasuu dee inoogu booriyey, sida xadiiskii hore marka aynu soo aragnay Cumar Khadaab hadalkiisii u lahaa: ubadka waxaa bartaa marka inay fardaha inay koraan, waa maxay dabaasha bara, rimaayada iyo marka waa maxay dee inay ganka ay amshiishka ay sameeyaan bara. Haddaba waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha ubadku marka ay korayaan, de xilligeena waa maxay inta badan dee fardo iyo waxa ubadku ma sameynayaanbe, laakiin waxyaaba badan baa xilligeena jiro la sameyn karo. Waxaa ka mid ah waa maxay waxyaabaha ugu muhiimsan baa la yihahdaa waa maxay dee cyclinka, ubadkuna ay aada u jecel yihiin. Waxyaabaha marka waa maxay baaskiilka oo kale wuxuu ka dhigaya baa la yidhaahdaa qofku isagoo ordayo oo kale, marka jidhkiisa oo dhan baa shaqaynaya qofkii oo jimicsi aan caadi ahayn ayuu ka helayaa. Ubadka yarana inay baaskiilka kaxeeyaan aada bay u jecel yihiin oo aada bay ugu raaxaystaan. Marka innaga hadda xilligan la joogo dee waa maxay haddaan fardi ubadkaan u suurtagelayn, kaasaa inoogu jira. Hadday noqoto maxay dee cycling noocyada kasii waaweyn oo kale, iyaguna waa maxay waa la mid. Leexooyinkan yaryar maxay ubadka la geeyey, ubadka maxay la saarayo ee kala duwan ayaa waa maxay iyaguna ka mid ah. Oo dee inagu waxa laga yaaba inaan iida keliya ama jimcaha keliya geyne, laakiin waqti iyadana ka warrami doonaa waa maxay siyaabaha muhimka waalidka looga baahan yahay casharada dambe. Laakiin waa maxay kuwaasa ugu muhiimsan waxyaabaha inoo soo hoosgelaya xilligan, waa maxay waxyaabaha loo yaqaano markaa fardaha. Haddaba ahmiyadda uu leeyahay waa maxay? Waxaa ka mid ah baa la ilaa shan qodob baa la sheegaa waxyaabaha mataqana ubadka la saaraya, ama fardaha ha noqdaan, waxyaabaha kale ha noqdaan. Kow waxaa ka mid ah baa la yidhaahdaa horta qofka awood bay siinaysaa iyo quwa. Ka labaadna waxa la ubadka waxay ka faa'iidayaan ashujaaca, macnaha geesinimo ay ka faa'iidayaan. Marka ilmihii yara waa maxay dee leexa la saaro ama maxay ama uu dee tusaale ahaan waa maxay baaskiilka uu kaxeeyo oo kale ama fardaha la saaro, macnaha geesinimo ka faa'iidaya lalahaa. Ka saddexaad waxaa laba maxay athiqatu binafsi buu ka faa'iidayaayo, macnaha naftiisa waa maxay wuxuu ka helaya marka waa maxay kalsooni markaa fiican buu ka helaya wanaagsan. Kale waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha ubadka la saarayo la korayo maxay ku waa maxay raacayaan waa waxyaabaha mataqaana ay aadka u jecel yihiin baa la yidhahdaa, aadka waa maxay u xiiseeyaan ubadka aadka u jecel yihiin. Haddaba fawaa'idda waxaa ka markaan ahamiyadda ka nimaadno, fawaa'idda waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa: kow, waxay u dheelitiraysaa qofka balansigiisa jidhka ayaa maxay toosinaysaa. Markaa kalabaad waxa la yidhahdaa waxyaabahaas ubadka siiyaan macnaha waxay xoojiyaan oo ay adkeeyaan murqaha markaa ubadka. Markaa sidoo kale number saddex waxaa ka mid ah baa ay adkeeyaan macnaha difaaca jidhka, ubadka yar difaacoodana way adkeeyaan baa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa waxyaabaha mataqaana exceska, waxyaabaha nimanka calorieska yidhaahno, waxyaabaha qofka maxay saliidii, waxyaabahaas oo dhan maxay qofka ayay ka maxay ka saaraan marka ka yareeyaan marka ubadka yaryar. Sidoo kale waxaa markaa faa'iidooyinkooda ka mid ah dee qofki wuxuu badanaya xirfad cusub. Maanta ilmihi markuu cyclinka yaqaano ama waa maxay habka gaari loo kaxeeyo uu yaqaano ama leexooyinka iyo qaabka loo koriyo loo kaxeeyo isagu wadaan uu yaqaano ama waxyaabahaas waa maxay waa new skill baa la xirfad cusub weeye marka ilmihii waa maxay uu baranayo. Ta kale waxa la qofku wuxuu ka faa'iidayaa macnaha in kalsoonidiisu ay korto. Markaa waxyaabaha kale muhimkaa baa la ka faa'iidayo aadka muhimka waxaa weeye markaad ubadka aad kaxeeyshid ama leexooyin geeysid ama uu fardo soo raaco ama uu baaskiil soo kaxo ama mooto soo kaxeeyo oo kale, waxa la wuxuu soo qaadanaya hawo. Markaa wuxuu tegayaa meel hawo maxay fresh air buu helayaa. Marka macnaha qof hawo waa maxay fresh aadaya markaa iyo waa maxay meel dee dabiiciyaba markaa aadaya gurigiisii ka baxsan. Markaa wuxuu kaloo ka faa'iidaya waa maxay marka inuu mar kastaba inuu qofku soo jeedo oo alert inuu ahaado, wax kastoo ku dhacay marka inuu qofku mar kastaba attentionkiisu uu aada u soo jeedo marka ilmaha yar. Haddaba innaga waa maxay xilligan dee la joogsa aynu marka horeba sheegnay, fardaha iyo waxyaabahaas ubadka la saarayo oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha ubadka dhisa ee markaana quweeya murqahooda, jidhkooda, waxyaabahaas oo dhan ba markaa waa maxay ka mid ah ee marka aada loogu dadaalo. Waa qeybtii labaad ee noocyada marka jimicsiga ubadka. Inahaasaynu kusoo jiraynaa.
Waa inoo casharadeena dambe. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.